بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. اللهم إنا نسألك الخشوع والإخلاص. Alxamdu lilah, waxaa inoo dhammaatay tafsiiru suurati albaqara. Xilliguna waa saas, habeenba suurad baa dhammaanaysa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wax kow la yidhi kooban. Waxaynu gelaynaa tafsiiru suurati Aali Cimraan. Suuraddan magaalada Madiina ayay ku soo degtay, waa madaniya. Qurdubina wuxuu leeyahay waa ijmaac masaladaas inay ay tahay Cimraan. Ilaa iyo aayadda bilowgeeda ilaa iyo 83 aayadood waxay ku soo degeen nebiga calayhi salaatu wasalaam niman sanadii sagaalaad ee hijriyada u yimid oo la odhan jiray wafdu Najraan. Fadlina way leedahay oo a'immadu waxay sheegaan, Dabaraani oo kale wuxuu weriyaa qofka akhriya Aala Cimraan suuraddan iyo maalinta Jimcaha, Ilaahay iyo malaa'igtuba way u duceeyaan inta gabalku ka dhacayo, waloba sanadku daciif yahay. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray kayd dad qof sabooli kayduu yeesho waxaa u wanaagsan Aala Cimraan oo uu habeenkii xagga dambe ka kaco. Wuxuu kale odhan jiray, sida Bayhaqi fi Shacab uu kusoo warinayo, Aala Cimraan ninka akhriyaa waa qani, ninkaasi qani buu noqonayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay isagaa yaqaanaa wuxuu uga jeedo. Alxuruufu almuqadaca, xuruufta googo'an ee suwarka xagga hore kaga jira, Ilaahayna ma fasirin, rasuulkuna ma fasirin. Halkaasaad u daynaysaa marka. In sha Allahu aakhira Ilaahay dadka fahansiin doonaa wixii loola jeeday. Allaahu alle laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa allihii noolaa, alqayuumu heeganka ahaa ee u taagnaa wax walba oo ilaalinayay. Alxayu alqayuum horena waynuu soo marnay, soo maa daahana waynu imaanaysa. Walidaalika magac baa jira la yidhahdo ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisa ugu weyn, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay wax ku siiyaba. Xadiis baa odhanaya waa magacaas alxayu alqayuum, idaa duciya bihi ajaaba. Ilaahay markaad baryayso haddaad yaa xayu yaa qayuumu aad tidhaahdo oo magacaa ku barido, labadaa magacee isa saaran waa laga aqbalayaa, su-aashaadana waa lagu siinayaa, codsigaagana waa laga jawaabayaa. Nazala calayka, nazala wuxuu ku soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan bilxaqi, Ilaahay xaq buu kula soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabkani mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Oo wa anzala alla waana soo dejiyey altawraata towraad iyo walinjiila injiil min qablu kitaabkan hortii, hudan xaalay hanuun u yihiin linnaasi dadka. Wa anzala alla waana soo dejiyey alfurqaana, kitaabkan furqaan ee kan Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna waa soo dejiyey ee qur-aanka. Ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wallaahu allana casiisun waa alle cise leh oo duntiqaamin aar gudasho u saaxiiba. Ina allaaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un waxba. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, maxay faa'iideynaysaa?
Cumuum wax allaale wax ka qarsooni ma jiraan fil ardi dhulka walaa fi samaa'i iyo cirka midna alla waxba kagama qarsoona. Huwa alle alladii ka weeye yusawirukum idinku qaabaynayey fil arxaami raximka hooyadiin markaa ku jirteen iyo arxaamta markay dadku ku jireen, kayfa yashaau siduu doono dad iyo duunyaba Ilaahay qaabku rabuu kuu ekaysiinayaa. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alle mooye, ilaa huwa isaga mooyaane, alcasiisu allihii cisada lahaa ee alxakiimu xikmo lahaa. Alcasiisu fii mulkihi, alxakiimu fii suncihi. Saas Ilaahay waa casiiso, wax walba isagaa ka adag, waxba kama adkaadaan, waana xakiimo, shay kasta halkii uu lahaa unbuu dhigayaa. Aayadahani wafdigaasay ku soo degeen. Niman waxay ahaayeen nasaaraa oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ciisay markaa waxay u aaminsanaayeen wax rasuulnimada ka sarreeya, nebinimada, oo iyaga laftarkoodaa iskhilaafsanaayoo qolana waxay ahayd Nebi Ciise isagaaba ilaaha, qolana waxay lahaayeen ilaah ma ahee laakiin waa inankii Ilaahay oo Ilaahay baa dhalay. Qolana waxay lahaayeen Ilaahayna waa ilaah, Nebi Ciisena waa ilaah, Nebi Ciise hooyadiina waa ilaah. Nebiga calayhi salatu wasalaam 12 oday baa loo soo saaray, dabadeedna way wada hadleen, wuu la dooday, xaq bay doonayeen, xujadii buu ka helay, way qanceen. Wax ka midana dee waynoo imaan. Marka waa taqriiru tawxiid, Ilaahay baa la baraya. Walidaalika fidrada saliimka, fidrada qofka ee saliimka iyo caqligan aan culuumta kale iyo riyaadaat alhunuud iyo falsafat aliqriiq, falsafadaha iyo aqoomaha ummadaha kale aan lagu dheehin, ee caqligii sidii u fayoobaaya, wuxuu ku qancaa inta caqligiisu gaadho. Ilaahay awooddiisa intuu arkaa la tusayaa, waxa ayaa iskale wuxuu og yahay baa la weydiinayaa, su'aala laga weydiinaya, wuu qancayaa. Waa fidro saliima, way hoggaansamaysaa. Walidaalika fidro saliima lagula hadlayaa aayadaha. Alif laam miim. Allahu alle laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alxayu waa allihii noolaa, alqayuumu heeganka ahaa. Nazala waa ku soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkaasuu alle ku soo dejiyey, bilxaqi buuna kuula soo dejiyey isagoo xaqa, musadiqan xaaluu yahay mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey. Wa ansala alla waana soo dejiyey attawraata, yaa lagu soo dejiyey? Nebi Muuse. Waalinjiila Ciise calayhi salaam, min qablu hadda kahor, hudan linnaasi dadkayna hanuuninayeen. Wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, kitaabka furqaanana alla waa soo dejiyey. Ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, aayadihiisu waa laba nooc, yaa ii sheegaya? Aayaad kowniya iyo aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aayadaha Ilahay waa labadaas. Mid waxaa la yidhahdaa aayaad kowniya oo waa waxa manduurka, waa waxaan arkano, buuraha, cirka, qoraxda, dayaxa, adiga. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aaya kowniya baa la yidhahdaa, waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray, manduur. Midna waa aaya sharciya oo waa waxaan maqruu'a ee aynu akhrinayno. Haddaba soo aayad akhrin mayno, kuwan maxaa la yidhahdaa? Aayaad sharciya. Abuurta inagu meeraysanna maxaa la yidhahdaa? Aayaad kowniya. Walidaalika sunnada waxaa ka mid a qofku inuu cirka eego oo ku tadabburo Ilaahay xidigahan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo falagga meeraya, cirka la seesay, dhulka la goglay, abuurta ashqaraarkaa inuu qofku u fiirsado ayaa ka mid a. Alxayu alqayuumu nazl min qablu hudan linnaas ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi, dadka aayadaha Ilahay ku gaaloobay, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin oo adduunna ah, oo adduunna murugo iyo carcaraaf Iyo nolol adagoo gahangaha baa Ilaahay gelinaya, aakhirana naartaasa la daraya oo ay ku jirayaan. Wallaahu allana casiisun, waa alla cise leh, wax walba ka adag, oo duntiqaamin u saaxiiba aargudasho. Maa min daalim ilaa iyo Ilaahay adduunyadu kaga sii aarguday. Fircoon waa garanaysaan maaha? Oo Namruud waa garanaysaan, oo Caad waa garanaysaan, oo Hamuud waa garanaysaan, oo Luud waa qowmu Luud waa garanaysaan. Maxaa ku dhacay? Ilaahay baa ka aargoostay. Walidaalika marka lagu leeyahay Ilaahay aargudashuu leeyahay, macnaheedu waxaa weeye is-ilaali. Ilaahay waxba kuma tihid adigu hadda, Ilaahay waxba kuma tihid, digtoonow. Marka waad fahamtay soo maa? Ilaahay qofku markuu dembaabo marka koowaad waa asturaa, oo marka labaad waa asturaa, oo haddana waa asturaa. Doobi baa buuxsamaya. Doobigaasi maalinta uu buuxsamo baa Ilaahay ku soo qabanaya. Hal mar hadda Ilaahay ku qabtana baxsan maysid. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilahay qofka daalimka wuu sugaa, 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 hal mar baa la qabtaa, markaasaasoonu dib u baxsan. Markaa qofkii wuu seeto dheeraysanayaa, wuxuu is odhanayaa, war naxariista Ilahay baad iska huwanaanaysaaye, wad sow shalay maad wadin? Haa, maantana wad, maantana wad, gelinka hore wad, ka dambe wad, soco. Meel baa jirta halkaa markaad marayso baa Ilaahay daaha kaa qaadaya, markaasaad ceeboobaysaa, markaasaa Ilaahay kaa aargudaya, markaasaa nabarka lagugu dhufanayaa. Waad fahamtay soo maa? Maalin bay ku soo karaysaa xumaanta aad waddaa, maalin bay ku soo karaysaa xoolaha xaaraanta ee aad cunaysaa. Maalinka koowaad markaad afka darto oo maalinka labaad darto, maalin uun bay feedhahaagu qarxayaan. Marka dadka muslimka ceebtooda raacraacdo oo maalin lagu asturo, oo maalin labaad lagu asturo, oo laguu kaadiyo, maalin baa Ilaahay marada kaa faydaya, markaasaad ceeboobaysaa. Man tatabaca cawrata annaasi tatabaca Allaahu cawratahu, waman tatabaca Allaahu cawratahu yufdixu walow kaana fii jawfi beyti. Gurigaaga bartankiisa haddaad ku jirtay xataa kii ceeboobaa tahay. Walidaalika naxariista Ilaahay intaad harsanayso soo noqo. Meel waxaa jirta haddaad albaabka ka baxdo tagtay. Cumar baa la yidhi nin tuugaa loo keenay, markaasuu yidhi gacantaa laga jaraya. Markaasuu yidhi, Cumarow, waa maalinkii u horraysaye maanta ii dhaaf. Si kadaab. Ilaahay qofna maalinta koowaad ma fadeexadeeyo, ma fahanti? Markaasaa hadhow markii gacantii laga jaray, Cali baa mar dambe weydiiyey, wuxuu ku yidhi, run ii sheego, ma markii koowaad bay ahayd? Wallaahi markii 25aad bay ahayd buu. 24 jeer baa Ilaahay asturay. Intaa waxaa la eegayay isgaro, isqabo, isceeli, dib u noqo. Albaabka 25aad baa markaa kitaabkiisa ku jooga, halkaasaa lagu soo qabtay. Walidaalika tuug kasta oo la qabtaa hamoodin maalintii koowaad inay tahay, faruhu hore uga soo gubtay, intaasaa guban. Waa fahan soo maa? Marka Ilaahay wuu aargudasho badan yahay, asturkiisaasaad ku dhuumanayso ku soo noqo. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Ilaahay isagii qofka iyo qalbigiisii buu kala xidhayaa. Waxay ku fasireen a'immada qaar, qofku dembi buu gelayaa, markuu dembigii galay oo uu ku dhacay asaanu toobad keenin baa halkaas seeftii malabka ku qabanaysaa. Maxaa kulmaya marka? Gefkiisii iyo geeridiisii baa kulmaysaa. Toobadii oo aanu gaadhin baa la qabanayaa. Is ilaali marka. Ina Allaha alle laa yakhfaa calayhi kama qarsoona shay-un waxba fi lardi iyo walaa fi samaa, cir iyo dhultoonna Ilahay waxba kagama qarsoona. Huwa alle alladii kii weeye yusawirukum idinku qaabaynayey fil arxaami raximka ilmagaleenka kayfa yashaau siduu doono. Oo adugu ismaad qaabayn, sankaagii baa si laga dhigay, midabkaagii baa si laga dhigay, dherarkaagii baa si laga dhigay, abuurtaadii baa si laga dhigay, nasabkaagii iyo magacaagii meel baa la raaciyey, waxba lagaama weydiin. Miyaad odhan kartaa oo anigu noocan kalaan rabee? Miyaad odhanaysa? Dee taleba kuma lihidba, awooddaada way ka baxsantay. Marka Ilaahay siduu doono ayuu kuu qaabaynaya. Waa quwa mudlaqa, waa awood aan meeli soo celin. Laa ilaaha yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau, laa ilaaha ilaa huwa. Alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane.
Alcasiisu waa allihii cisada lahaa, alxakiimu waa allihii xikmadda lahaa. Wax kasta meeshii ku munaasabka ahayd ayaa la dhigay. Waa saas. Indhahaagu halkay ku yaallaan waa meeshay ugu fiicnaayeen. Dhegahaagu halkay ku yaallaan waa halkay ugu fiicnaayeen. Carabkaagu waa midh, indhahaaguna waa labo. Carabka maxaa laba looga dhigi waayo? Xikmad Ilahay baa ku fadhida, sidaasuu munaasab ku yahay. Timahaagu way baxaan, soo maa? Way baxaan, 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 markay baabul kugu noqdaan baad iska soo jaraysaa. Laakiin ilkahaagu miyay baxaan? Ma intaas isku jooga. Ka waran hadday bixi lahaayeenoo bil walba gaws weliba intaa ku leekaan lahaa, maxaa la soo bixi lahaa? Mucjisaa soo bixi lahayd, sooma? Mucjisaa soo bixi lahayd, dad wada ilku intaa ka horreeyaan wax kalaa dhici lahaa. Marka wax kasta Ilaahay xikmaddiisiiba halkaa ku dhigay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu arkay geedkan qaraha, soomaydaan arag? Qaruhu ma dhirtuu ka soo laalaadaa sida madheedhka iyo mise dhulku ka baxaa? Dhulkuu gogladaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baalka inta maxaa dhulka laga waray, ma dhirtaa laga soo kala laalaadiyo, halkaasaanu ka goosan lahayn baalkan ciidda goglan. Hadhow buu geed hoos fadhiistay midho yaryar leh. Hal xabaa waxay ka soo dhacday xaggaas sare, dhac. Dee aduu midh yaroo madheer ka soo dhacday ama midho gob ama berde, soomaydaan intay leeg tahay, haddii halkaa kaaga dhacdo waxbay ku yeelaysaa? Maya. Halkaas dhag kaga tiriyo, war midh yar bay igu soo. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay markuu qarihiina dhulka inaga dhigay, kuwii yaryaraana kor u qaaday, xikmad buu ka watay. Maanta qara intaa leegay hadduu dab igu odhan lahaa, meel aan maray lama arkeen. Marka Ilaahay xikmad buu wax walba u dhigay. Waa saas. Waad fahanteen soo maa? Waa saas. Alcasiisu alxakiimu. Ilaahay qofku wuxuu ka dhigayaa caydh saboola. Wuxuu og yahay haddii xoola la siiyo inuu baaba'ayaba oo diintiisu baaba'aso, laakiin saboolnimadani dee hal galgalata weeyo, adduungelinba waa cayn oo in yar buu joogaa, isagoo diintii u baxsatuu tegayaa. Ninna Ilaahay hodan buu ka dhigayaa. Wuxuu Ilaahay og yahay haddii caydh laga dhigi lahaa diintiisu waa inay baabi'i lahayd. Markaasaa mid walba wixii ilaalin lahaa gacanta loo gelinaya. Waad fahamtay soo maa? Saas Ilaahay ninbuu bohon ka dhigayaa goblan, mid baa Ilaahay awlaad ku sii daynayaa. Ilaahay kaama gardarra, laakiin waxaadan adugu aqoon ayuu Ilaahay og yahay. Xikmadda aqoontiisuu ku dhisay waxan. Huwa alle alladii kii weeye anzala calayka kugu soo dejiyey alkitaaba kitaabka, minhu waxaa ka mida aayaatun aayado muxkamaatun sugan oo hunna iyagu ah ummulkitaabi, kitaabka kuwii asalka u ahaa, wa ukharu iyo kuwo kale oo mutashaabihaatin macnahoodu isku dhex jiro, isku dheehan yahay. Fa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiray sayqun leexasho oo qalbigooda aan waddadii xaqaa ku toosnayn ee ka baydhay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii tashaabuhu ka dhacay ee macnihiisu isku dhex jiray ee aan la wada garanayn. Maxay markaa doonayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitnay ka doonayaan. Khayr dooni maayaan markay aayadaha baadhbaadhayaane, fitno iyo imtixaan iyo dhib iyo waxay doonayaan ishkaal. Wabtiqaa'a waxay kaloo dalbayaan ta'wiili tafsiirkiisa, waxaan dadkuba tafsiirkiisa hayn. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu aayadaha mutashaabiha macnahooda ma oga ila allaahu alla mooyaane. Halkan u fiirsada, laba qaab baa loo fasirayaa, labadaa qaabna laba macnaa ku kala xidhan. U fiirsa marka. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu, aayaddaa tafsiirkeeda aayadaha Ilaahay qura yaqaan. Halkaa markaynu ku istaagno waa macne. Kan kale toos baynu u bilaabananaa. Waxaan leenahay waalraasikhuuna kuwii ku gaamuray filcilmi aqoontu yaquuluuna waxay leeyihiin aamannaa, waan rumaynay. Aayadahaasoo dhan mutashaabiha kullun mid kastaaba, ama aayadaha muxkamkaa ha noqdeen ama aayadaha mutashaabiha ha noqdeene, kullun mid la arkaaba min cindi rabbina, xagga alle uunbuu ka yimi. Wamaa yadakaru kuma waansoomayaan ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa mooye cid kalena kuma waansoomayso. Waxay leeyihiin marka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow laa tusiq ha leexin quluubanaa qalbiyadayadii bacda kadib id hadaytanaa markaadna hanuunisay Wahab lanaa, noo hibe oo nasii, min ladunka, adiga xaggaaga, raxmatan, naxariis naga sii. Innaka adigu anta allow adiga ah alwahaabu, ka wax bixiya ee wax hibeeya. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu jaamicunnaasi, dadka ka soo kulminaya baa tahay, liyowmin, maalin baad u soo kulminaysaa, laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin. Ina Allaha alle laa yukhlifu, ma khilaafo oo ma baalmaro, almiicaada, ballanka. Halkan u fiirsada, Qur-aanku labuu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa muxkam, midna waxaa la yidhahdaa mutashaabih. Muxkamku waa maxay? Waa waxaynu macnahooda iyo xukunkooda naqaan. Qul huwa allaahu axad, soo macnaheeda ma taqaanid? Wa aqiimu salaata, soo macnaheeda iyo xukunkeedaba ma taqaanid? Kuwa maxaa la yihahdaa? Muxkam baa la yihahdaa. Midna waxaa la yihahdaa mutashaabih, macnaheeda garan maysa. Saad waxaa looga jeeda ma fahmi kartid, waxbaana looga jeedaa, macno la'aan meesha uma iman, macnay ku timi. Nuun macnaheed ma garanaysid. Waxa aadan adigu macnahooda garanayn maxaa la yidhaahdaa? Mutashaabih. Saas. Haddaba dadkii markaa muxkamkana waad ku camal falaysaa, alcamalu bilmuxkam, ila waad fahantee. Mutashaabihana keliya waad rumaynaysaa, oo iminka saad sidaa yeel iyo ha yeelin midna kamaad qaadan, laakiin waxaad rumaynaysaa inay Qur-aan Ilaahay tahay oo Ilaahay yidhi, xikmad iyo macnana uga jeeday. Midna camal baa ku tacalluqa, midna iimaan baa ku tacalluqa. Dadkii markaa labay noqonayaan: dadka qalbiga ka buka ee munaafiqiinta iyo dadka munxarifiintaayi waxay samaynayaan aayadihii mutashaabiha ahaa ee aqoonteediiba Ilaahay inaga xijaabay ayay macnahoodii doonayaan, fitnayna ka doonayaan. Qoladan xaqa rumaysay ee aqoonta Ilaahay qaadatayna keliya way rumaynayaan. Soo maynaan fahmin? Haddaba mutashaabihu Qur-aanka laba qaab buu ugu yimaadaa. Midi waa kan oo macnaheedu tahay waxaan adigu ma fahansanid macnaheeda. Midna waxaa weeye mutashaabih bimacnaa yushbihu bacduhu bacdan, Qur-aankan oo dhan baa isu eeg eeg. Alsamiicu albasiir, alsamiicu alcaliim, soo maaha? Alcaliimu, alkhabiiru, alladiifu, alraxiimu. Qur-aankii baa macnihii isshaabahaya, isu eegyahay, aayadihiisa soo dhoweynayaan. Xaggana mutashaabih waa laga yidhaahdaayo looma jeedo mutashaabih maanta macnaheeda ma naqan looma jeedo, ee waxaa laga wadaa Qur-aankani yuxkimu bacduhu bacdan wa yushbihu bacduhu bacdan, waa Qur-aan isu eeg eeg, waa Qur-aan isa sugaya baa loo jeeda. Huwa aladii anzala, huwa aladii mutashaabihan. Waxaan rabaa aayad kale oo ay mutashaabihan ku jirtay. Haa, okay, waa xasuusan karnaaye. Laa laa, maaha halkaas. Huwa aladii anzala calayka alxadiida kitaaban mutashaabihan, soo ma ahayn? Waa kaas mutashaabih bimacnaa yushbihu, waa wax isu eg eegoo isa sugaya oo isqiraya. Labadaa mid buu noqonayaa marka. Halkan marka tafsiir aayaddan baa waxay u baahan tahay tafsiirkeeda inaad u fiirsataan. Laba meelood baa lagaga istaagaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, halkaa haddii lagu istaago macnaheedu wuxuu noqonayaa aayaddan aayadaha mutashaabiha macnaheeda cid aan Ilaahay ahayn mooye cid kale ma taqaano. Marka ila Allaahu lagu istaago. Jumlada ah waalraasikhuuna fi lcilmina waa mubtade oo waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bay raacsantay. Waa marka ila Allaahu lagu istaago. Waxaa la yidhaha tashaabuh mutlaq, cidina garan mayso. Midna waxaa la marna waxaa lagu istaagayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, halkaasaa lagu istaagaya. Marka wuxuu noqonayaa aayadaha qaar macnahooda Ilaahay iyo inta aqoonta ku gaamurtay baa taqaana. Yaquuluunadu jumlo mubtadaa bay kuu noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha tashaabuh mutlaq kulli iyo tashaabuh nisbi. Marka adigu labadaas, adigu waxaadan aqoonin waa mutashaabih, iimaan keliyaad ku rumaynaysaa. Ninka aayaddaa macnaheeda yaqaana isaga mutashaabih uma aha. Waxaan cidiba aqoonnaa Qof kasta maxay ka tahay iyadu? Mutashaabih. Huwa alle alladii kii weeye ansala calayka kugu soo dejiyey. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, aayaddaasaan u jeeda. Huwa aladii alla waa kii anzala calayka kugu soo dejiyey alkitaaba kitaabka, minhu waxaa ka mid ah aayaatun aayaad muxkamaatun sugan oo huna iyagu ummulkitaab. Marka ummulkitaabku waa asalo qur-aanka intaynu macnahooda iyo xukunkooda naqaano iyo inta aan la aqoon keebaa badan? Inta la yaqaano xuruuftan muqadaca iyo dee waaba in yarba, taqriiban 29 suuradood baa ku bilowda qur-aanka. Inta kale oo dhan marka iyagaa asal u ah qur-aanka. Qofku markaa qur-aanka markuu raacraacayo macnahooda oo uu fitno ka doonayo waa la edbiyaa. Cumar baa nini u yimid isagoo aayad si ugu jeesjeesaya buu maxaa laga wadaa wadaariyaati darwan falxaamilaati wiqran yusran amran saa usoo jarjaray, maxaa laga wadaa? Jeesjeesa uu ka wadaa, aqoon ma doonayo. Dhingad buu qaaday, markaasuu shan ku madheeriyey, wac oo wac oo hareeraha markuu iska leefay buu yidhi erya. Marka dadka qaar baa masaladay ku weydiinayaan shar bay uga jeedaan. Marka jawaabtoodu maaha inaad masalada uga jawaabto, waa inaad toddoba ku madheerisid. Laakiin dee waa markaad dawlad tahay, haddaad adoo iska wadaadun bulshada ka mid aad budh la fuusho dadka, dee sax maaha. Suldadaadu sideedaba waa un qowl, waa un dadka inaad adigu afka uga digto. Laakiin markaad dawlad tahay oo awood leedahay, ina Allaha yasacu bisuldaani maa laa yasacu bilqur'aan baa nebigu yidhi. Nin aan qur-aan ku celin baa awoodda suldaan ku celisaa. Waad fahamtay soo ma? Wakaas ila kitaabkani isagu hadda dadka iska qaban kari maayo, gaalkii baa tuurta ku qaadanaya oo aayadaha aamusan. Laakiin cidda la rabo inay u hadashaa waa dowladda iyo shacabka, waa dowladda iyo shacabka. Huwa alle aladii kii weeye anzala calayka kugu soo dejiyey alkitaaba kitaabka, minhu waxaa ka mid ah aayaatun aayado muxkamaatun sugan oo huna iyagu umulkitaabi kitaabka asal u ah, wa ukharu kuwo kaloo mutashaabihaatin macnahoodu iska kaa dhexgelayo. Faama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda ku jiray zayqun leexasho, haddaad toosan tahay Ilaahay meel toosan buu kugu duwayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu wixii iska shaabahay oo macnihii isdhex galay, ibtiqaa'a alfitnati iyagoo fitno doonaya, waibtiqaa'a ta'wiilihi iyagoo ta'wiilkii tafsiirkiisa doonaya, waxaan laba helayn tafsiirkiisa. Wamaa yaclamu ma garanaya ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allahu alla mooyaane. Kutubta tafsiirka marka qaar baa waxay isku dayaan alif laam miim oo aan Nebi Maxamedba fasirin oo aan saxaabadiiba fasirin iyagu inay fasiraan. Markaasay waxay ku kakabinayaan meel aanu geliba karayn. Lama raacraaco marka, saxna maaha. Cilmiga nebigii ka aamusay ee saxaabadii ka aamusay adigu maanta daydaysa xaggaa ka keenaysaa? Ila waxyigan rasuulkaa inoo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ibtiqaa'a alfitnati waibtiqaa'a ta'wiili wamaa yaclamu ma garanaya ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allahu alla mooyaane. Waalraasikhuuna fi lcilmi iyo kuwii cilmiga ku gaamuray, qur-aan rug ninka la yidhaahda dee diinta ruugay waday waday oo ku gaamuray, isagu macaani baa usoo baxasa. Markaynu ku istaagna wey wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu iyo waalraasikhuuna fi lcilmi baa yaqaan. Ama kuba bilaabo waxaa tahdaa waalraasikhuuna kuwii ku gaamuray filcilmi cilmiga sharcigaayo. Aqoon-yahan waxaa la yidhahdaa ninka diinta yaqaana, nin PhD wata laakiin aan kala garanayn bidixda iyo midigta, in aan tanna wax lagu cabbin tanna lagu cabbo, tanna lagu cunin taana lagu cuno, aan waxba ka garanayn, oo aan cilmigii Ilaahay waxba ka garanayn, oo aan cilmigii rasuulka waxba ka garanayn, oo aan xaaraan iyo xalaal waxba ka garanayn, oo axkaamtii uu Ilaahay ku caabuday waxba ka garanayn. Aqoon-yahanimada loo sheegaya xaggey geynaysaa? Xaggey aqoon-yahanimadu? Waa in waa kow waa inaad diintaada taqaanid. PhD buu wataa, markuu hindhiso wuxuu odhanaya sorry. Mid yar oo xanaano dhigtaana markuu hindhiso wuxuu odhanaya alxamdu lilah. Labadaa keeba aqoon-yahana? Kaa yarba kaa yara gartay shareecada aqoon-yahana. Markaasaa wax iska wada PhD wato oo waxbaba aan garanayn, diin waxbaba ka garanayn, kuwa meel laga soo afuufay ma aqaane Maraykankaa iyo jooga oo dhowra oo iminka beryahan diintii wax laga diinta saaran baan arkayayoo mid kuwa horay u caanbaxeen, mid la yidhi war shareecada ma isku xukunaayo, I will say no ishe soomaydaan arag, waar naga daaya shareecada. Dee muxuu shareeco ka garanaya? Muxuu shareeco ka garanaya? Iyo mid le diin intaas oo qarni ka hor soo degtay maanta iskuma xukumi karno. Marka shayga uu xukumaya ma yaqaan. Aqoonta waxaa ka mid ah Waxaadan adigu aqoon u lahayn inaadan xukun saarin sideedaba. Soo maad fahmin? Aqoon-yahan buu sheeganayaa, waxaanu waxbaba ka garanayna xukun buu saarayaa. Marka aqoon-yahanimadaasi dee waa magac lala ambaday. Wuxuu yidhi: alqaabu mamlakatin fii kayri mawdiciha kalhiri yalqaa sawlata alasad. Bisad libaax ismooday, saa muraayad isugu eegtay, waxay isu qaatay aarkii shaashkala, waana bisada fi nihaaya. Marka waxaanu aqoon buu qofkii afka la gelaya. Aqoon-yahanimadu markaa waa inaad Ilaahay taqaano ayaa aqoon-yahanimo la yihahdaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwii aqoonta ku gaamuray: aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun mid la arkaa, min cindi rabbinaa, xagga alluu nooga yimi. Marka waa alcamalu bilmuxkam waaliimaanu bilmutashaabih. Wamaa yadakaru kuma waansamayo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa mooye cid kale kuma waansoomayso. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq, ha leexin, quluubanaa, qalbiyadayada, bacda kadib, id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Nebiguna calayhi slat slam wuxuu yidhi: allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Acuudu bika min alxawr, waxaan kaa magan galay inaan dib u noqdo bacda alkawri, markii diintii dhammaystirantay inaan dib u noqdo. Oo qofka isagoo cilmile lumo iyo ninkaan isagaan aqoonba lahayn luma, keebaa daran? Ninka aqoonta ku lumay. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwasan. Bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib, Ilaahayow qalbigayga ha leexin. Wahab lanaa, saas, Ilaahayow noo hanuuni, min ladunka, xaggaaga naga sii dhe. Wahab lanaa, nooga hibe, min ladunka, xaggaaga, raxmatan, naxariis, inaka adigu anta adiga alwahaab. Rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo jamcinayay baa tahay, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, aan shakiba ku jirin oo qiyaama. Ina Allaha alle laa yukhlifu, ma khilaafo, almiicaada, ballankuu kula galay Ilaahay ma khilaafo. Asaas. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya, waxba ka tari mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum ubadkoodu, min Allaahi alle xaggii, shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu, waa xaabadii, annaari, naarta lagu shidayey. Da'buhum, soo qadaro, dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna, waa sida dhaqankii reer Fircoon, dirkii firkii Fircoon, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadahayagii. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku qabtay, bidunuubihim, dembigooda dartood. Oo qofku dembi aanu lahayn looma raacee, kiisii baa guba. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi, waa alle ciqaabkiisu daran yahay. Qul waxaad tahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tahdaa kafaruu gaaloobay: satuqlabuuna, waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna, waa laydinku soo ururin, ilaa jahannama, jahannama. Wa bi'sa, waxaa u baas lahaaday, almihaadu, meel loo goglana, hiya jahannama. Qad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, aayatun, aayad, fii fi'atayni, laba kooxood, waa gaaliya islaame, oo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu, waxay ku dagaalami, fii sabiili illaahi, jid alle, wa ukhraata kalena kaafiratun, waa gaaloo jidka gaaladay ku dagaalami. Yarawnahum, gaaladiibaa muslimkii waxay u arkayaan, midlayhim, iyaga labanlaabkood, ra'ya alcayni, laakiin isha aragtideeda. Ishiibaa waxaa loo tusayaa ninkiiba laba nin buu la noqonayaa. 300 ee nin maxay la noqonayaan marka? 600 u laban laab, 400oo nin baa ka hor imaanaysa. Iyagu maxay moodayaan? 8. Ninba labuu noqday. Wallaahu allana yu-ayidu, waa ku xoojiyaa, binasrihi, hiilkiisa, man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, arrinkaas waxaa ugu sugan, lacibratan, cibaaro qaadasho, liulil absaari, kuwa aragga u saaxiibka ah. Waa saas oo halkan gaalka xoolaha faraha badan ee Ilaahay ku sii daayo iyo wiilasha faraha badan, awlaaddu oo dad iyo dee wiilal iyo gabdhaba awlaaddu waa lagu idlaaqaayo, aakhiro waxba uga tari maayoonoo waquudu naar buu noqon. Waquud haddii wowga la kor dhigo waa dabka wixii lagu shidayey, adugu ama gaas dheh ama baasiin dheh ama caws dheh ama xaabo dheh, wixii dabka lagu shidaa waquud la yihahdaa haddii la kor dhigo. Wuquud haddii la yihahdo la godana waa shidista laftarkeedii, waa farsamadaad adu gacanta ku haysay. Waxaa la mid a waduu, haddii la kor dhigo waduu muxuu noqonayaa? Biyahaas lagu weysaysanayo. Haddii la godo oo la yihahdo wuduu'na muxuu noqonayaa?
Weysaysiga laftarkiisa ficilkaaga gacmaha iyo saa lahayd uu noqonaya. Waxaa la mid ah saxuur iyo suxuur. Haddii la kordhigo oo leedaa saxuur, muxuu noqonayaa? Wixii aad ku suxuuranaysay, sarreenkii iyo hadhuurkii iyo wixii aad cunaysay, siinkaa kordhigan waa alaabtaad isticmaalaysa. Haddii la godo oo leedo suxuurna, muxuu noqonayaa? Suxuurashada laftarkeedii, farsamadaad adigu gacanta ku haysa, afka ku reesay, weelka ku gurasay ayuu noqonayaa. Xagga luuqadda marka la eego, facuul iyo fucuul saasay kala noqonayaan. Gaaladu xoolaha waxay u bixinayaan si ay diinta u joojiyaan oo albaab ugu xidhaan, laakiin diintani albaab kastoo ay ku xidhaan way dhaafi doontaa, xoolahooduna way dhaafayaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah fasayunfiquunaha haye uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Way bixinayaan, haddana waa laga adkaanaya. Waa saas. Yacni waa maxay? Dhulkaa gaalada dadkii u tegey oo Soomaalidu kow ka tahay, nimanka gaalada ay dhul aad u ballaadhan bay qabanayaan. Bahal kaniisadoo waxaa laga dhigayaa lama aragoo lama maqala, xoolihii ummaddaa lagu hurgufayaa, dhagax adag iyo qalabka kuwa ugu qaalisan iyo goobta meesha ugu istaraatiijisan, wixii xoolo lahayay baa saa loo agdhigayaa. Islaamkaa la yskaga gudbayaa, soo maa? Beri dhowba waxaa la arkayaa kiniisadiiyo kuwa muslimi gateenoo masaajid loo bedelay. Waxay xoolo dhiseen iyo adduunkiina cagacagafaasaa loogu seexinaya, maalin baa dhulka lala simaya. Qof bay odhanayaan soo gaalow, xoolay ku bixinayaan oo ku bixinayaan oo ku bixinayaan, 30 sanay wadayaan. Maalinka u dambeeya ayuu intu masaajidka taga soo ashahaadanaya, waxay maal hayeenna horu u soo cuna. Waad fahamtay soo maa? Waddan baa hay'ado loo dirayaa, intaas oo kun oo lacagaa la siinaya. Waxaa la odhanayaa dadka xagga warbaahinta ka gala, kamarada u iibiya, warbaahin u sameeya, maal baa lagu horgufaya. Isbitaalla keena, caafimaad u sameeya, lacag Ilaahay baa la gelinayaa. Hadhowto fi nihaaya mikrofoonkiina mid muslima ku shaq dee waa innaga haddaba hayno, soo maa? Mikrofoonkiina mid muslimaa gacanta ku dhigaya, dhakhtarkii caafimaadka mid muslimaa gacanta ku haya, mid muslimaa daweynaya. Wax dheefa oo ay ka raacayaan ma jirto. Marka waa gacmo daalis. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya waxba ka tari mayso canhum xaggooda amwaalum xoolahood iyo walaa awlaaduhum carruurtoodu toonna min Allahi alla xaggii shay-an waxba. Wa ulaa'ika kasi hum yagu waquudu waa xaabadii annaari naarta lagu sheegay. Waquudu naar waa mudaaf iyo mudaaf ilayo, naarta xaabadeedii weeye. Ka da'bi da'buhum mubtada soo qadaro, da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircoona waa dhaqankii reer aalu fircoon oo kale iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayadahayaga, fa akhadahum allahu ilaahay baa wuxuu ku qabtay bidunuubihim dembiyadoodii. Wallaahu allana shadiidulciqaabi waa alle ciqaabkiisu daran yahay. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow liladiina kuwii waxaa ku tahay kafaruu gaaloobay. Yacni waa maxay? Dagaalka muslimka iyo gaalada u dhaxeeya natiijadiisa waa la sii sheegay. Marka iminka halkaa laba dowladood isku galaan, natiijada halkay ku dambaynaysa lama oga, laba qabiil lama oga, laba nin iminka halkaa isku galay natiijada lama oga. Waxaa laga yaabaa kii xoogga weynaa ee qarada weynaa in dhulka loo jaro, soo ma? Oo waxaa leeyahay xambaaraduba way iskaga dhacdaa wiil xininya leh. Laakiin gaalada iyo muslimka dagaalkooda natiijada horaa loo sii sheegay. Satuqlabuuna fi nihaaya waa laydinka adkaanaya. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed liladiina kafaruu kuwii gaaloobay satuqlabuuna waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna waxaa laydin soo xaashin ilaa jahannama, jahannama. Wabi'sa waxaa u xumaatay almihaadu gogol hiyadii iyadaa u xumaatay. Waa bi'isa iyo nicmo iyo waxyaaba la odhan jiray. Qad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday aayatun cibro, wax lagu cibro qaato oo lagu waana qaato ayaa waxay ku sugnaaday fii fi'atayni laba kooxoodoo iltaqataa kulmay. Dee tusaalana waynu soo marnayo, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Koox yar oo muslima ayaa rag fara badan oo gaalaa laga yaabaa intay meel dagaal ku kulmaan gaaladii inay intan yar ee muslimka ay hargabaas u ridaan oo meel allaale meel kabahaygii maaragtay ay ka dhacdo. Gaaladaa ka hub badan, ka tiro badan, laakiin Ilaahay baan u hiilinayno. Sideedaba quwadu waxaa la waa quwat alqalbi. Qofka muslimka ahi wuxuuba rajo ka qabaa inuu dhinto, wuxuu leeyahay alla maan dhinto. Dee nin geeridiiba madaxa ku sita miyaad ka adkaanaysaa? Wuxuu doonayaba waa waxaad ku cabsiin lahayd. Ilaa jahannama wabi'sa qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa laba kooxood oo kulmayo fi'atun kooxi tuqaatilu waxay ku dagaalami fii sabiili illahi jid alle Wa ukhraa mid kale kaafiratun waa gaalo. Yarawnahum waxay u arkayaan milayhim labalaabkood. Gaaladiibaa Ilaahay wuxuu baqa u gelinayaa qalbigaas, halkaasaa markaa kardhanayso oo ninkiiba muxuu la noqonayaa laba nin. Yarawnahum waxay u arkayaan milayhim ra'ya alcayn, isha aragtideeda, oo iyagiibaa ishii u sheegaysaa, oo ishu waxyaabaan xaqiiqa ahayn bay kuu sheegaysaa. Halkaas bannaankaa baa waxaad moodi biyo iyo daad saa u yaacaya, haddana waa maxay? Dhalanteed. Soo maad garan? Qaadaa laga biyo markaad saa u geliso qaadada, waxaad moodaysaa qaadadu halkaa dhexe ka kala jaban tahay. Soo maydan fiirsan? Waana caadi haddaad soo saarto waa sideedii. Marka waa ishiibaa been u sheegaysaa nimankii. Markaa ninkiiba labuu ku noqonaya buuro in yarbaa waxay la noqonaysaa intaasoo bataliyan bay moodayaan ra'yal. Wallaahu alla yu-ayidu wuu ku xoojin binasri ilkiisa man yashaa cidu. Ina fii dalika arrinkaas lacibratan waana ugu sugan liulil absaari ciddii aragti u saaxiiba. Zuyina waa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, shahwa jacayl. Oo markaa shahawaadkaas waa maxay? Min annisaa'i dumar saas oo dee dumarku waxyaabaha xataa raggu isku laayo kow bay ka yihiin. Xubu shahawaat waa la jecel yahay. Walbaniin wiilashana waa la jecel yahay, oo gabdhaha iyo wiilasha dadku inta badan wiilashay jecel yihiin, oo dee hiil iyo dagaal iyo waxbay ka eegayaan. Carabtuna saas ahayd, Soomaaliduna waa un isla saas. Waalqanaadiiri iyo wixii cuslaa ee almuqandarati la ururiyey oo min adahabi iyo walfidati ah, dahab iyo fido fara badanoo sidaa loo ururiyey, iyana dadku waa jecel yihiin oo waa loo qurxiyey. Waalkhayli fardihii almusawamati la calaamadiyey, oo waa maxay? Waa faras jara yaqaan oo la tababaray oo calaamad leh, aan iska ahayn bahalahaas dee bankunaaxa aan ahayna faras la tababaray. Walancaami nimcoolaydii baa loo qurxiyey. Waalxarhi beerihii. Daalika arrinkaasi mataacu lxayaati addunyaa, waa raaxadii nolosha adduunyo. Waa saas oo dee raaxo waa maxay? Raaxo waa wiil hayso, carruur hayso, gabadhna hayso, guryo hayso, beero hayso, gaadiid hayso. Sow raaxo maa? Maxaa loo xarbinayaaba? Intaasaa la ururinayaa. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa le xusnulma'aabi, meel loo soo noqdo halkii u wanaagsanayd baa allana hayaayo janna. Qul waxaa tahdaa Nebi Maxamed oo a unabi'ukum ma idinka warramaa bikhayrin mid ka wanaagsan min daalikum arrinkiina liladiina kuwii ittaqow cabsaday cinda rabbihim Rabbigood agtooda waxaa u yaalla jannaatun jannooyin tajrii ay socon min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku maarayaan fiiha gudaheeda. Jannadiiyo guud baa la sheegay, qayb gaar oo jannada ka mido muhiimad gaara leh baa gaar loo sheegay. Waxaa la yidhi wa aswaajun ooriyo iyo xaasas mudaharatun la dahiray, kaadi male, saxaro male, xayd iyo dhiig male, dhalmo iyo ilmo male. Kaadidoodu iyo saxaradoodu waa uun ay dhididayaan. Wa ridwaanun min Allah, wallaahu allana basiirun waxa la yidhaahdo waa arkayaa bilcibaadi addoomihi. Aladiina kuwii weeye kuwa loo diyaariyey yaquuluuna odhanaya aamanaa rabbanaa Rabbigayow aamanaa rumay innanaa annagu aamanaa rumaynaye faqfir lanaa noo dembi dhaaf dunuubanaa dembiyadeedii waqinaa naga ilaali cadaaba naari naarta. Alsaabiriina weeye kuwii samrayey, waalsaadiqiina kuwii diinta rumaynayey, waalqaanitiina kuwii Ilaahay addeecayey, waalmunfiqiina kuwii gacanta furayey wax bixinayey, waalmustakfiriina kuwii alle dembi dhaaf weydiisanayey bilasxaari gelin dambeedka, habeenka gelinkiisa dambe. Waa saas, xoolaha iyo dadka iyo duunyada iyo dee waa naftu way jeceshahay. Zuyina waa loo qurxiyey linnaasi xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkoodii. Shahawaadkani waa maxay? Toddobaa lagaaga sheegay. Min annisaa'i dumar, oo dumarka naftu way jeceshahay, waad aragtay soo maha? Min annisaa'i iyo walbaniina wiilal, oo wiilkana waa la jecel yahay. Nin 20 wiil iyo adduunladan ku faallooday, looclooci leebkiyo warmaha laacibna ismood laydhigi ku yaaliya, wuxuu yidhi laafyaha ku yaaliyo la shawr laydhiguu qabay. Waalqanaadiiri kuwii cuslaaye almuqandarati la ururiyey ee min adahabi waalfida, lacag ahayd, dahab iyo fida waa lacag. Waalkhayli almusawamati fardihii la calaamadiyey. Xubna toosanow Neefku waa xaalad gooniya oo fardaha sayidku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan xarafka diimeed ahayn igala xeebroon. Meesha iyo xeeb baan lahaa xiito ka eriyo, xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xaygale. Wal ancaami, nimcoolaydii oo geelii iyo adhigii iyo fardihii iyo waad garanaysaa. Xiitooyin ma soo hoysan karo oday xagaystaaye, xeerkoodu waa xool dab loo xolad u qiiqaa. Walxarsi beerihii, beerahaanu gabay badan kamaha aqaan. Daalika arrinkaasi waxaa weeye mataacu lxayaati dunya, raaxadii nolosha adduunyo. Idinku ka soo gabya beeraha, idinkaa ka soo gabyaya. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaaday xusnulma'aabi, meel lagu noqdo halkii wanaagsanayd. Qul waxaa teeda a unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin min daalikum, kiina mid ka wacan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow alla ka cabsaday cinda rabbihim rabbigooda agteeda jannaatun jannooyin tajrii ay socon min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa gudaheeda, wa aswaajun ooryo iyo xaasas mudaharatun la dahiray. Oo xaaskuna dee nafta halkay kaga taalla waad aragta. Salaan Carrabey maahay ninkii lahaa waayadan xayaad lama kaftamin xaashir nololeed. Wa ridwaanun raalli ahaansho min Allaahi xag alle ka yimi. Wallaahu allana basiirun wuu arkayaa bilcibaadi addoomihii. Aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow inanaa annagu aamanaa rumaynaye, faqfir lanaa noo dembi dhaaf dunuubana dembiyadeedii, waqinaa naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabteeda. Alsaabiriina weeye kuwii samrayey, waalsaadiqiina kuwii rumaynayey, waalqaanitiina qunuudku daacada iyo sukuudka iyo khushuucda waxa buu ku yimaada. Waalqaanitiina kuwii alla adeecayey, waalmunfiqiina kuwii wax bixinayey, waalmustakfiriina kuwii alla dembi dhaafiyo weydiisanayay bilasxaari gelin dambeed. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.